Waxyaabaha aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qoyska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd sirdoonka Soomaaliya oo xalay fiidkii la shaaciyey in Al-Shabaab ay qafaasheen oo ay dileen ay arrintaasi beeninayaan. Taa beddelkeeda Ikraan hooyadeed ayaa eedeyn u jeedisay sirdoonka Soomaaliya.
Gabadhayda meesha lagu qaaday iyo gaarigii qaaday iyo dadkii qaaday gacantii ku dambeysay wixii dhan waa la ogyahay. Hadday dileen gabadhaydii, qoladaasay ku raadtiranayaan, shaqana kuma laha. Horaan usoo ogaanay gabadhayda hadday wax dileen nisaa dishe.
Ururka ONLF oo soo dhaweeyey mowqifka xisbiyada siyaasadeed qaarkood ay ka qaateen doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo ballansan yahay dhammaadka bishan.
Sababta uga baxeenna inay gar weyn u leeyihiin baan u aragnaa, maxaa yeelay waxba yaanu ka dacwoonay, khaladaadiyaan soo bandhignay, cadaymaan wada keennay, guddi baaridaa la diray, waa lagu qancay, dib baa loo dhigay, waa la sixi intii la islahaa, iyadoo sideeda bay dib usoo celiyeen. Marka way saluugeen, inay saluugaan gar weyn bay u lahaayeen.
Ururka Taalibaan oo dagaal la galay mucaaradka kasoo horjeeda ee dooxada Banshiir xilli la filayo in Taalibaanku ay ka dhawaaqaan dowladdii laga filayey, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in cunadii loogu talagalay shacabka gobolka Tigreeda ay haatan gabaabsi marayso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay usoo saareen Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Cali Geele ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda leedmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Xasan Geele. Dagaal culus ayaa la sheegay inuu dalka Afghanistan uu ku dhex marayo xoogaga Taalibaan iyo maleeshiyaadka iska caabinta dooxada Banshiir ee dalka Afghanistan. Maleeshiyaadka iska caabintu waxay sheegeen inay isballaadhinta xoogaga Taalibaan dib u celiyeen, boqolaal dagaalamayaal ahna ay ka dileen Taalibaan. Ururka Taalibaanna waxaa laga sugayaa inuu goor dhow shaaciyo dowladda cusub ee ay u dhisayaan dalkaasi. Danjiraha Bakistan u fadhiya dalka Britain ayaa sheegay dalkiisu inuu awood u lahayn wixii hadda ka dambeeya inuu qaabilo qaxooti kale oo reer Afghanistan. Tobnaan kun oo qaxooti dalka Afghanistan ka socda ayaa lagu soo warramayaa in ay ku sugan yihiin mid ka mid ah xadka labadaasi dal ee la isaga gudbo, iyagoo doonaya inay u tallaabaan dhanka dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Jaban Yoshihide Suga ayaa shaaca ka qaaday inuu markaasi ka qaaday dhahda inuu doonayo inuu mar kale uu soo istaago guddoomiyaha xisbigiisa xilli ay toddobaadyo una uga harsan yihiin inuu xafiiska uu baneeyo, xilli uu dalkaasi u dareerayo doorashada guud. Yoshida wuxuu warfidyeennada uu sheegay inuu wax badan uu ka qabanin xakamaynta cudurka safmarka ee coronavirus, isagoo dabayaaqada bishani doorasho loolan adag uu ku dhex marayo musharaxiinta uu wajahayo. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay weerarada tuuriinta ee ka dhacday gooba laga tukaamaysto uu yahay fal argagixiso oo uu soo mareegay shakhsi aaminsan aragtida ururka IS. Mas-uuliyiinta New Zealand waxay dhankoodu sheegay inay doonayaan in ay maxkamaddu wax ka bedesho dabagalka xogaha shakhsiyaadka laga shakiyo, si laamaha ammaanku ay dabagal ugu sameeyaan ciddii ay u baahdaan ama looga shakiyo falan noocaana. Shakhsiga looga shakisan yahay inuu weerarkani geystay oo kasoo jeeda dalka Sri Lanka ayaa ahaa shakhsi tan iyo 2016-kii lagu raad joogay. Ugu dambeyntiina, ammaanka gobolka Kashmir ee ay Hindiya maamusho ayaa maanta oo Jimco ah si aadan loo adkeeyey kadib markii ay dhaceen mudaharaadyo kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii gooni goosadka Kashmir Sayid Cali Jaylaani. Sayid Cali oo ay daadiisu ahayd 92 jir ayaa muddo dheer soo hogaaminaya halganka Kashmir, gobolka ay Hindiya maamusho weeyaane looga soo horjeedo maamulka Delhi. Warkii idaacadda doornimo waa inta.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo warkii caalamkana la socodsiinayay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilowne, waxaa isa soo taraya su-aalaha ku gaadaaman shaacinta dhimashada Ikraan Tahliil Faarax oo shalay fiidkii lagu shaaciyey warbaahinta dowladda, taasi oo sheegtay in ururka Al-Shabaab ay qafaasheen gabadhaasi kadibna ay dileen. Ikraan oo ka tirsanayd sirdoonka Soomaaliya ayaa la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay 26-kii bishii Juun ee sanadkan, waxaana hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ay sheegtay inay ku raad joogto ciddii dilkeeda ka dambeysay. Hase yeeshee, Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa beenisay in gabadheeda ay dileen ururka Al-Shabaab. Waxa ayna sheegtay in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay ku raadgadanayso warkaasi, iyaguna ay mas-uul ka yihiin dilka gabadheeda ama xaaladda gabadheeda aan idhaahde.
Waxay ku adkaysanaysaa in ilaa iyo haatan uusan jirin war cad oo qeexaya xaaladda gabadheeda, geeri iyo nololba. Qaali ayaa khadka telefoonka ugu warrantay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo ugu horreyntii weydiiyey siduu kusoo gaaray warka geerida gabadheeda.
Siduu igu soo gaaray, aniga horta waxaa dhimatay gabar walaasheeya. Marka aniga tacsidiyaan joogay, aniga dadkii eheladaha ay soo waceen oo ay dhaheen TV-ga qoraalo lagu soo qoray oo NISA ay leedahay gabadhii Shabaabaa dilay yaa la iisoo sheegay.
Marka wicitaan baad ku ogaatay warkaas ah in gabadhaadii ay Shabaab dileen oo lagu soo qoray telefishinka qaranka?
Haa.
Warkan soo baxay cid kula soo socodsiisay?
Wax ila soo socodsiiye ma jirto. Macnaha aniga wejiga igu dhahayaan muxuu yahay? Aniga inaan waxaas ka aqbalaynin ay ogyihiin, sababtoo ah gabadhayda meesha lagu qaaday iyo gaarigii qaaday iyo dadkii qaaday iyo darwalkii qaaday iyo gacantii ku dambeysay, wixii dhan waa la ogyahay. Ma aha meesha ay iyagu ay wax u dhigeen. Marka iyaga hadday dileen gabadhaydii, qoladaasay ku raatiranayaan, shaqana kuma laha. Horaan usoo ogaanay.
Warka markuu soo gaaray adiga maxaad samaysay?
Waxba ma samayn, maxaan samaynaa?
Cida la hadashay oo aad weydiisay warkaas inuu sax yahay in kale?
Hal inuu ka jiro may. Warkii isla markiiaan telefishinka daaray waa arkay, waana ogayba inuu hal ka jira lahayn. Gabadhayda hadday wax dileen, NISA dishay.
Wax macluumaad oo kale oo dheeraad oo heshayna ma jirin oo intaa dhaafsiisan?
Maya, aqliyaan qabnaa, ma ogtahay? Annaga gabadha 2 bilooda iga maqan tahay iyo bar, intaas waa raadinayna, ma jirto. Qolada ay ku sheegeen ma jirto, shaqana kuma laha.
Intaa gabadhaada aad raadinaysay marka dadkii aad la xiriireysay yay ahaayeen?
Qoladaas naftirkooda horta Soomaalidu, ma ogtahay, waa dad wada ehelo oo isku xiriirsan, xarig isku xiran waayo. Marka dadka shicibka dadkeenaa ku jiro, dadka qoladay sheegeen dadkeenaa ku jiro, meel kasta dadkeenaa ku jiro. Wax ka jira malaha, waa kasoo weyne meeshay sheegeen.
Ma xog cad baad haysaa oo ah in gabadhaada ay nooshahay?
Gabadhayda waa nooshahay ma dhihi karo, waa dhimatana ma dhihi karo.
Xageed ku tuhumaysaa marka?
NISA ku tuhmaa, NISA, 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 NISA. Soomaali weyn way ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibka.
Tuhumkaas aad ku tuhunsan tahay NISA maxaa kugu dhaliyey?
Tuhunka waxaa igu dhaliyay meesha gabadha laga qaaday iyo gaarida qaaday. Meesha meel la soo geli karo maaha. Meesha meel qoladaas NISA bis ay ka taliso waaye, meel amnigeeda sugan yahay waaye. Meel hadda oo gabadhaas dad kale ugu imaan karaan ma aha.
Markii aad dacwadaada sidaa u gudbisay, cid kaaga garowda ma aragtay?
Wax iiga garaawo ma arkin. Cadaalad ma jirto waddanka, wax cadaaladoo ka jira ma laha.
Iyaga dhankooda Shabaab wax warow kaasoo gaaray?
Aa, shaqo kuma lihinay dheheen. Waa la raadiyey, dad baa raadiyey meel kasta, gees ka gees Soomaaliya, inta afarta qablo ma loo geynin, may tegin gabadhaas, ayaga maan wadaninay dheheen. Websaytyadoodii iyay kusoo qoreen, beryankanahay dheheen. Haddana way ka hadli doonaan.
Ma adigaa toos ula xiriiray mise dad kalaa la xiriiray?
Waa lala xiriiray, undadaa la xiriiray.
Ma sheegeen waxay ku xaqiijinayaan in gabadha aysan qabsan?
Maya, website-koodayba kusoo qoreenba inay shaqo ku lahayn. Waana horaa loo sheegayoo idaacadaha qaaraa sheegay, qof kasta waa ogyahay, waana ku caddahay nimankan gabadhan meeshaas waa raatirasho. Gabadhaas haddii la dilay ayagaa dilay, haddii la haystana ayagaa haayo.
Adiga goormaa gabadhaada kugu dambaysay?
Gabadhayda habeenkii 26-ka iigu dambeysay oo 27-ka soo gelaysay ila hadashay, waa isla hadalnay.
Waa bishee?
Bishii oo lixaad.
Maxay kuu sheegtay markaa?
Video call iskala hadalnay. Waxay tiri taliyaha i wacay, waxay saacadda maxaa doonay, iska joog, waagaa kuu baryo. Marka waxay dhahday waa laysoo wacay, waa tagaa waana imaanaya, yaa ku qaadaya, gawaaridooday iisoo diraayaan mid kamid ah ay igu dhahday. Iga 3 saac oo habeenimaan wacay, gabadhiyo qadka ku jirinaa arkay, ilaa waaga ka baryaan wacaaya.
Taliyaha wacayna waa kee?
Taliyaha wacay waa nabad sugiddaa laga wacay tir taliyaha jooga.
Magac gaar kumaysan sheegin?
Maya, magac gaar iima sheegin, laakiin taliyaha nabad sugidda ay wacay igu dhahday.
Kadib wicitaan baa bilowday, waxaad ogaatay in khadkay ka maqan tahay. Habeenkii o dhan baa wacaysay ilaa subaxii. Maalinkii maxaad samaysay?
Maalinkii kadib waa aniga marka miidiyahan galay, gabadhaydii waa iga maqan tahay, irnisayna iiga maqan tahay.
Cid kuusoo jawaabtay?
Wax iisoo jawaabay malaha. Faad Yaasiina i wacay. Markuu i wacay waa u tegey, wuxuu yidhi 2 beri kadib aan war kusoo siinaya, mana isoo wicin dambo.
Markaasna goormay ahayd?
Waxay aheeday July ay ahayd, July 1st meelahaasay aheeday.
Hadda warkan baa soo baxay, maxaad samaynaysaa?
Qoys ahaan annaga warkaas kuma qanacsanin, wax jirana maaha, sababtoo ah Hormuudaan tagnay, lambarkii u dambeeya gabadha wacay waa noola diiday. CID aan tagnay, wax warama nalooga keenay. Police report aan geynay, eriyadaan deganayn, wax warama naloo keenay. Maxkamadda ciidamadaan tagnay, maxkamadii kolley waa tii guddi la bixiyey, baarisay wadaa ilaa hadda.
Sidee is leedahay marka arrintan waa lagu guulgaari karaa?
Arrintan kolley ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka oo dhan waa u jeedaan arrintan meesha ku socoto.
Soo farageliyaan aan leeyahay. Intii damiir ku jirto waa inay soo farageliyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo ummadda bini aadanka oo kaleba intaba. Darro gabadhayda maskiinta ah oo dhiiggeeda lagu banaystay waaye, hadday la dilay iyo hadday nooshahay intaba dhibaato loogu geystay waaye.
Taas waxay ahayd Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lala'aa tan iyo 26-kii bishii Juun ee sanadkan, balse sirdoonka Soomaaliya ay sheegeen in Al-Shabaab ay dileen. War hadda soo baxayna waxa uu sheegayaa in warbaahinta taabacsan Al-Shabaab oo soo xiganaysa ee sarkaal ka tirsan amniyaadka ururkaasi ay beeniyeen in gabadhaasi ay Al-Shabaab iyagu dileen, sidaa awgeedna laga been abuurtay. Waa hagaag. Ee dhanka kale waxaan isna khadka telefoonka kula xiriirnay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo laf ahaantiisa aqoon u lahaa Ikraan, isla markaana shaqadaba ka qoray. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa weydiiyey Ikraan qofka ay ahayd.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta waxaan ka tacsiyeynaa geerida gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Runtiina in muddo ahba waa la hadal hayay geerideeda, tuhun weyn ayaana ka jiray, rajo badanna lagama qabin, shaksiyan anugu kama qabin in iyadoo nool la arkaayo. Laakiin arrinkan waa arrin uguba sida Soomaalida inta badan ula yaaban tahay ayaan ula yaabanahay. Arrin la fasiri kara ma ahan. Dabcan faahfaahino dheeraada iyo jawaabo dheeraada ayaan laga rabaa hay-adda nabad sugidda qaranka, not hay-adda but guud ahaan dowladda iyo hay-adaha ammaanka qaranka.
Xaggee marka Al-Shabaab gabadha ka heleen? Xaggeyse ku dileen? Goormayse dileen? Ma loo geey midaas?
Haddi waxaas dee waxaa la rabay in oo faahfaahinta waxaa laga sugaya cidda messagekan ama statementkan soo saartay. Gabadhu xayndaabka hay'adday ku jirtay, gaari la yaqaana ayaa qaaday. Sida hooyada sheegtana qof taliya ah, taliyaha guud ee hay'adda mase taliyaasha kale, taliyaasha hay'adda waa badan yihiin, ayaa soo wacay. Qofkii ku kalsoontay aaminsan tahay oo isku hadlayn karto, nambarkiisa taqaano oo codkiisa taqaano ayay u baxday. Marka haddee hay-addu ay Shabaab tahay ma ogin, laakiin weligeedna ma dhicin, haddana ma dhici doonto qof xayndaabkaas ku jiro in Shabaab u afduub.
Al-Shabaab haddii ay qabtaan qof ka tirsan sirdoonka, weliba sarkaal sare ah, oo gacantooda ay ku dhigaan, ma kula tahay inay muddada intaa leeg qarin lahaayeen?
Sida lagu yaqaanay Shabaab way ugaarsan jireen dhammaan shaqaalaha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya, ama saraakiil ha noqdaan ama madax sare ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, iyo khaasatan hay-adda nabad sugidda howlwadeenadeeda. Webedkeedna ma dhicin qof nabad sugidda oo ay Shabaab afduubeen, laakiin boqolaal ay dileen waa jiraan, boqolaal ay toogasho ku xukumeen ama gabaaridooda ay qaraxyo ku xireen waa jiraan. Arrinkan arrin ugu hawaaye, sida muuqatana hay'adda nafteeda fulisay ama collaboration hay'adda iyo Shabaabka aha jira.
Marka adigu waxaad ku doodaysaa haatan in Shabaab aysan arrintan ku lug lahayn?
I am not sure, laakiin proof aa la rabaa. Adiga sideedaba qofka sheegay inuu Shabaab ku lug leeyahay, Shabaab xaguu ku dilay, goormuu dilay? Shabaab wax ma qarsadaan. Annaga ma af Shabaab afhayeen u ah, ayaga ma sheegan, meelay soo dhigeen lama arko. Arrinkaan dee mugdi fara badana aa ku haraysan, mana looga qanci kara intaa.
Maxaa ka naqan gabadhan Ikraana?
Dabcan gabadha anigaa shaqada qoray, gabar iyo dhalinyaro ah oo wax soo baratay ayay helay. Kenya ayay kusoo barbaartay, jaamacad uga soo baxday, dhalinyaradii waddankas kusoo noqotay in waddanka u adeegaan qorshaystay ayay qayb ka aheeday. Aniga waa layga rukumadaareeyey, anaa hay'adda keenay. Gabar bagan socda oo afgaaban oo aqoon leh oo akhlaaq leh eeday, karti badan, qof caqli badan oo dhowrsan oo howlihii loo dirana si taxadir leh oo successful oo dhammaystiran oo fiican ku fulisa ayay
Maxaad waagaas ku xulatay marka adiga?
Haddii gabadha marka wax la xulanaayo baahiyay ku xiran tahay saacadaas, laakiin qof wax taqaana, dhowrsan, la aamini karo, calaamadihii ama skillskii, potentialitygii intelligencega in loo tababaro ama xafiis sirdoon inay joogtay ka shaqayso, qualitieskiis ama tayooyinkiis ayay ila lahayd.
Marka ayadaa sirdoonka soo doonatay miya mise shaqaraadis ma iska ahayd?
Wala aniga through recommendation, qof baa iga recommendaareeyey. Dabcan dhalinyarada dibadda ka imaanaysa oo waddanka shaqa doon ay u tahay in la empower gareeyo, la shaqo geliyo, la howlgeliyo waa waajib qaran oo jira soo.
Waata markaa shaqaalisay kadib maxay qabatay?
Xafiiskayga muddo joogtay, kadibna xafiis kaleeto human rightska iyo genderka ah wareejiyey. Meeshaasayna markii aniga aan joogay ka shaqayn jirtay iyo kadibna sidaan sheegay dee hay'addii xoog u dhex gashay, waa tababaratay, dadkii baratay, waa la aaminay, qof ee muuqata ayay noqotay.
Qaabkee ahayd marka in arrinta gabadhan loo wajaho?
Wallahi horta sidaan ka warqabno, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa tiim baariyaal sameeyey. Ayadii waay looga hordhacay, ayadii statement lagama soo saarin, ayagoo maxkamad dad saaray lama arkin, ayagoo baaritaan soo saaray lama arkin, report sooma saarin. Waay ayadii looga hordhacay? Iyada kale ciddii la baari lahay inay wax baartana sax maahanba. Hay-adda qofka ama institutionka ugu horeeya oo laga shekin karo waa hay'adda nabad sugidda, bas gabadha hay'adda u shaqaynaysay.
Laakiin inay hay'adda u shaqaynaysay taa kama dhigaysa in hay'adda laftigeeda ay daba socoto bartilmaameedsanayso, soo maaha?
Hadda Qof qiran ama lagu qiraayo haddaysan jirin, meesha gabadha raadkeeda ugu dambeeyey iyo cidda ugu dambeysay iyo cidda la shaqayn jirtay iyo meeshii deganeeda laga raad raaca sooma. Adiga haddaba haddii uu neef xoolaa kaa dhum, meeshii kugu dambeysaa ka raad raacay sooma.
Hadda marka maxaa la gudboon hay'adda sirdoonka inay samayso?
Ilaa hay'adda sirdoonka waxay samaynayso annagaan ka sugayna lama arko. Leadershipka prime minister ugu horeeyo, golaha wasiirada ugu horeeyaan, madaxweynuhu ugu horeeyaan, waa action laga qaado, guddi madax bannaan oo professional ah oo khubaro ahna la sameeyo oo arrinkan ay baaraan. Hay'addaana la baaraa specific, gabadhaanaan la baaraa meeshii ku dambeysay iyo waxaasoo waana la heli karaa. Adduunka technolojiyada jirta, adduunka dad wax la yidhaahdo reconstruction of evidence sameeya ama dib u dhisi kara cadeymihii ayaa la heli karaa. Arrinkan wuxuu u baahan yahay si dhaba in loo eego, na aanan la isaga harin. Haddii kale hay'adaha dowladda oo dhan ayaa waxa noqonaya lama canaantaan iyo caanihii daasha.
Kaasi waxau ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Wuxuu u warramayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halkaad naga socotaanna waa laanta af Soomaaliga BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda. Hase yeeshee haddii aan eegno dalka Afghanistan, dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa inuu dalkaasi Afghanistan ku dhex marayo xogaga Taalibaan iyo maleeshiyaadka iska caabinta dooxada Banshiir ee dalkaasi Afghanistan. Dagaalkan ayaa imaanayo xilli ururka Taalibaan laga sugayo dhismaha dowladda ay ballan qaadeen inay soo dhisi doonaan. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya. Cabdiraxmaan, maxaa u dambeeyey dagaalkaasi?
Xasanow, dagaalka waxa uu ka socdaa, si aad uga sheegtayba, dooxada Banshiir, waxaana ku dagaalamaya maleeshiyaadka amaba xoogaga Taalibaan iyo maleeshiyaadka iska caabinta markaasi la magac baxay NRF. Ciidamadan markaasi kasoo horjeeda dowladda waxaa weeye meeshan ay haystaan ama dooxadani waa meesha keliya ayna weli Taalibaaniintu ayna gacanta ku dhegin. Boqolaal dagaalamayaala ayayna sheegeen marka inay ka qabsadeen Taalibaaniyiintu. Dagaal culus ayaana halkaasi ku dhex maraya, waxaana la rumaysan yahay in markaasi ciidamada xoogan halkaasi ay ku abaabulayeen tan iyo markay Taalibaaniintu halkaasi ay ku qabsadeen. Marka kooxahan iska caabinta waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan Amrullah Saalax, ciidamo horey uga tirsanaa militariga Afghanistan iyo maleeshiyaad maxalliya uu hogaaminaya hogaamiyaha qabaliga Axmed Mascuud. Taalibaan ayaa horey u sheegtay in ay wadahadal kula wareegi doonto dooxadani, balse waxay u muuqataa in arrintu haatani ay dagaal iyo weliba gacanka hadal isku bedeshay. Waxayna sidoo kale sheegtay inaysan meesha ka saari doonin suurtagalnimada inay markaas sidoo kale xooga kula wareegayaan, taasi oo haatani ay ciidamo tiro badan si wararku ay sheegayaan ay halkaasi kusii qulqulayaan oo ka tirsan xoogaga Taalibaan. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan wuxuu sheegay in ciidamadoodu halkaasi ay galeen kadib markii ay wadahadaladii socday ay markaasi wax natiijo ay kasoo bixi waayeen. Marka dagaalkana weli waa uu socdaa, inkastoo labada dhinacba ay guulo kala sheeganayaan, ayna jirin cid madax bannaan oo guulahaasi xaqiijin karto.
Cabdiraxmaan, saad sheegtay, xubno ka tirsanaan jiray dowladda ayaa ka mid ah dadka haatan la dagaalamaya Taalibaanka. Marka yaa hogaaminaya oo hoggaan ku haya?
Xasanow, shakhsiyaadka aadka uga muuqda meesha waxaa ka mid ah hogaamiyaha qabaliga waa Axmed Mascuud. Sidoo kale wasiirka hore gaashaandhigga sidoo kale meesha waa uu ka muuqdaa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Afghanistan hore way ku jiraan. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalkaasi Afghanistan ayaa sidoo kale ku jira. Axmed Shaah Mascuud ayaa markaas si gaara hadda inuu hogaaminaya maleeshiyaadkaasi lagu sheegaa, wuxuuna markaa ciidamadiisu hadda ilaa hadda la xaqiijiyey 9000 oo dagaalyahan inuu ku haysto dooxada Banshaar oo ku taala waqooyiga bari ee caasimadda Kaabul markaa kaga beegan. Marka Axmed Mascuud oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii geeriyooday ee isbahaysiga waqooyiga ee dalka Afghanistan, waa Axmed Shaah Mascuude, ayaa marka uu sheegay wargeyska markaa Pan Arab inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la yeesho Taalibaan si loo baajiyo dagaal ka dhaca dalka, balse wuxuu u adkaystay in kooxdu meesha ka saarto xagjirnimada. Marka labadan dhinac waxay isku hayaan dhinaca aragtida, marka kooxdan ka dagaalamaysa dooxadaas iyo weliba kooxdani haatan ee Taalibaan kasoo horjeeda weeyaan.
Waa gartay. Maanta iyo weliba maalmaha waxaa aada loo filayay dowlad Taalibaanku ay sheegeen inay soo dhisi doonaan oo aad dunida dhan looga hadalhayo. Marka maxaa war ka haynaa?
Xasanow, wararku waxa ay sheegayaan, sida aan filayna waxa weeye idaacadeena intaan stuudiyaha soo gelin ka horba waxaa si weyn markaa dhegta kor loogu hayaa in ay ku dhawaaqaan daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socda dhahde in ay dowladda Taalibaaniinta ku dhawaaqaan dowladda cusub ee Afghanistan ay yeelan doonto, iyagoo markaasi maalmihii hadda ugu dambeeyay ku howlanaa inay dhisaan dowladda hogaamin lahayd xukuumadda Kaabul markaasi ka dhisan.
Waxaana markaa dowladda qaabkii ay noqon doonto iyo sidii markaasi ay usoo dhisi doonaan ayay dunidoo dhan markaasi aad uga sugaysaa. Waxuu laakiin sheegay afhayeenka ururka Taalibaan in aysan haweenka ay ka qaybgelin doonaan, balse xilalka ugu waaweyn ee dalkaasi Afghanistan aysan haweenku ka qaybgelin doonin. Waan arki doonaa markaa qaabka ay u dhisaan idaacadeena insha Allah ayaan dhegeystayaasheena kula wadaagi doonaa qaabka u dhisaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow oo stuudiyaha ila fadhiya ayuu kaasi ahaa. Wararkaas dhanka Soomaalida haddii aan kusoo laabano, ururka ONLF ayaa soo dhaweeyey mowqifka qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya ay ka qaateen doorashada loo ballansan yahay dhammaadka bishan, wuxuuna ururkaasi sheegay in hoggaankoodu uu dhowaan mowqif ka qaadan doono doorashadaasi. Hadalka ONLF ayaa imaanayo maalmo un kadib markii guddiga doorashooyinka dalkaasi uu sheegay in doorashada deegaanka Soomaalida ay dhici doonto dhammaadka bishan Sebtembar, meelaha qaarna diiwaangelinta kaararka codbixinta dib loogu noqon doono, meelaha qaarna sidoodii hore ay sii ahaan doonto. Arrintaa oo keentay in xisbiyada qaar ay gebi ahaanba doorashada qaadacaan. Haddaba afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaan khadka telefoonka kula xiriiray oo aan weydiiyey waxa uu yahay mowqifkooda.
Doorashada inay wakti ku daraan wax soo dhaweynna bay ahayd. Kolkii horena way ku dareen, maadaama khaladaad badan uu ka buuxay geedi socodka doorashada, khaladaad badan uu dhex galay, wakti lagu saxo in lagu daro aad baa loo soo dhaweynayay. Laakiin go-aankii hore ay qaateen ay dib u dhigeen, muddadii ay haysteen ay dib u dhigeen, waxay saxeen iyo tallaabooyinka ay dheheen waanu ku kordhinaynaa wixii hore u dhacay, aad baa loo saluugay. Marka uu rabaan mowqifkanaga waan caddayn doonaa, waanu ka qaadanaynaa go-aan ayaa la yidhahdo. Guddigii fulinta hawlo ku kala maqnaa, safaro dibadda lagu kala jiray, guddoomiyaha ay waqti ku jiro Afrikada ay jireen, guddi kale waxay jireen Bariga Dhexe, guddi kale waxay jireen Yurub. Marka hadda baa laysu imanaya insha Allahu, go-aanna waa ka soo saaraynaa, laakiin saansaan aad u foolxun baa ka muuqda.
Waxaad tiri waynu isu imaan doonaa oo go-aan ayaan ka soo saari doonaa. Goormee ayaad go-aankaasi soo saari doontaan?
Waa mar dhow, ama berri ama saa dambe noqonaysaa, way dhowdahay. Hadda guddoomiyihii iyo wafdigiisana bay yimaadeen Jigjiga, marka maantana waa Jimca, waa maalin salaado iyo cibaado weeye. Marka waxaan waa berri iyo saa dambe wixii loo gaaro wey.
Xisbiyo kale oo siyaasadeed oo ka jira deegaanka ayaa qaadacay doorashada, aadna u dhaliilay go-aankii kasoo baxay guddigaasi. Marka idinku arrintaasi saameyn inay doorashada ku yeelan doonto ma idin la tahay?
Haddee xisbiyo diiwaan gashanaa oo murashaxiin badan lahaa oo lagu xisaabtamayo weeye oo ka noqday, maxayna saameyn u yeelanayn? Waxaa weeye sababta uga baxeen inay gar weyn u leeyihiin baan u aragnaa. Maxaa yeelay waxba yaanu ka dacwoonay, khaladaadiyaan soo bandhignay, cadaymaan wada keennay, xisbiyo dhan iyo ururo dhan oo isu tegay bay ahaayeen, Soomaali State oo dhan ka dhacay, guddi baaridaa la diray, waa lagu qancay, dib baa loo dhigay, waa la sixi intii la islahaa, iyadoo sideeda bay dib usoo celiyeen. Marka way saluugeen, inay saluugaan gar weyn bay ulahaayeen.
Waxaad tiri inay saluugaan gar ayay ulahaayeen, inay qaadacaanna gar ayay uleeyihiin. Marka taasoo micnaheedu maaha idinkana waddada ayaad ku socotaan?
Annagu go-aan urur baanu ka soo saari doonaa, laakiin waxaana kuu sheegay aan go-aan ururin hadda kama sii hordhici karo, laakiin waxay wax badan oo waxay leedahay indhihii kuwii hore ay leedahay. Annagu go-aan urur hadda weli ma gaadhin, waa dhow yahay, laakiin xisbiyadaasi waxaan u arkaa, dadkuna u arkaan inay gar ahayd, sababo ay ku saluugaan oo aad u badan uu ka muuqdo.
Cadaani, waxaa jira warar ah in arrintaa marka ay soo baxday muddo haatan ay kasoo wareegtay, intaa waxaad u aamusnaydeen ood go-aan uga qaadan weydeen ay tahay in idinku dhexdiina aad kala jaban tihiin, oo qaarkiin haddaad tirahdaan waa qaadacnay, ay qaar kala dhihi doonaan annaga doorashada ayaan taageersannahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Haba kama jira. Maxaa kala jaba? Annaga ma bakeeri baana bakeeriyada kala jabay? Waxa weeye ma kala jabnine, annaga waxaan ka fiirsanaynay maadaama aanu kolkii hore dacwo culus iyo caddaymo cadcad iyo wax loojiga oo sharciga ku qotoma aan geynay, si degan oo bisayl siyaasi aan u gudbinay, nala dhegaystay, haddana la aqbalay oo la yidhi waa la sixi oo dib baa loo dhigay, inaan ka hortegno intaa un baan yaan diidanayn. Waad ogtahay urur dagaal ka soo baxay baan nahay, halgan siyaasi ah qaatay, halgan siyaasigan dhib badan yahay. Marka dulqaadka iyo nabadaan xirinaynay iyo midnimada dadkanaga iyo markii lagaa gardaraado markaaba inaada caatifo ku jawaabin, arrimahan baan xirinaynay, kalajab iyo kastana mahayn.
Kaas wuxuu ahaa Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, afhayeenka ONLF oo khadka telefoonka igu warramayay. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibta, waxaana ka mid ah Cabdinaasir Maxamuud Ciise Ciire Ayraada oo jooga Muqdisho. Wuxuu yidhi waxba soo kordhin mayso ururka ONLF ee soo dhaweeyey go-aanka xisbiyada dowlad deegaanka ay ka qaateen doorashada guud ee gobolkaas, ayuu yidhi. Waxaana xisbiyada mucaaradka dowlad deegaanka looga baahan yahay inay la jaan qaadaan isbeddelka ka socda dalka Etoobiya oo aanay doorashada qayb ka qaataan, ayuu yidhi. Faarax Maxamed Xirsi oo jooga Balan Balan waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa ururka ONLF ee soo dhaweeyey mowqifka xisbiyada siyaasadeed qaarkood ay ka qaateen doorashada dowlad deegaanka Soomaalida.
Loo madlan yahay, waayo doorashadaas waxaa isku soo koobay buu yidhi xisbiga talada imika haya, mana ahan wax la aqbali karo. Iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya waa ay mahadsan yihiin. Waa hagaaga. Markana eegno bal warar kale ka duwan kuwaasi oo ah Soomaalidu intooda badan gudaha waxaa la sheegayaa inuu kasii dabargo'ayo ama kusii yaraanayaba isticmaalka fardaha. Fardaha ayaa waayadii hore waxay ahaayeen gaadiid aanay Soomaalidu ka maarmi karin, gaar ahaana kuwa reer guuraaga ah, iyadoo dhinaca kalena qaarkoodba ay ku xaragoon jireen. Haatanse waxaa la sheegayaa in booskii fardaha ay galeen gawaarida faraha badan ee geyiga Soomaalida haatan la keenay iyo tiknolojiyada casriga ee waxyaabaha badan ku dhashay. Sidaas ay tahayna weli waxaa jira dad dhaqda fardaha oo weliba dhaqaale ka sameeya, waxayna ka kireeyaan hadba cidda u baahan, walow shaqadooda aanay suuq badan lahayn. Warbixinta umuurtaasi ku saabsan waxay Garoowe ka soo diray weriye Maxamed Xasan Dhalo.
Soomaaliya farduhu waxa ay lahaayeen mudnaan gaara xilligaase waxaa inta badan caymo tiray casriga adduunyo ee cadceed walba isbedelaya. Axmed Ciise waa 70 jir 50 sano ka hor bartay fardafuulka. Waxa uu ka sheekaynayaa in dhowr arrimood ay meesha ka saareen baahidii fardaha loo qabay.
Waxaa fardihii helay wax badnaa dadkama joogaan. Fardii abaaro iyo dhulwaa iyo dowlad la'aan iyo dadkii oo iska tegay iyo raggii askar iska qortay iyo raggii oo iska leeleed baa iska helelay. Taariikhdii farda ugu badnaayeen.
Cabdirisaaq dhowaan ayuu jarabaray sangahan uu gobolka dhacay ku joogo. Waa 3 jir, waxaana uu ugu yaryahay 7 neef oo reerkan u haray.
Annaga farduhu waa iibsanay berigi hore. Berigi hore geenya faraska ka bilowdeen, kabacdina way tarbeen, ilaa iyo heerkana way joogaan haddeer adu 50 sano ka badan, mar adu 30, marba heer bay soo joogeen. Hadda laakiin way sii wareegeen, waa gabaabsi. Ilaa imisa 7 xabo meelahaas hadda ka jooga ka dhaqan.
Halkan waa bandhig arday jaamacadeed dhaqan kusoo bandhigayaan, waana xilliyada dhifka ah ee loo baahdo fardaha marka dhaqanka la isku xujaysanayo. Dhacdooyinkan iyo munaasabadaha caynkana waa marka keliya ee ragga fardaha dhaqda ay dhadhabo ka helaan. Cabdirisaaq ayaa ka mid ah raggaasi oo halkan keenay dhowr faras oo laga soo kiraystay.
Dee maalintaa un xalfaduhu jiraan wey, annaga qadadayba ama kaba sheexnaaba. Dee marka waxaad ka heshidba ama hal xalfada ama wax yaroo soo dhaweynaba, ugu yaraan 300 ama 200 oo kaa soo galay, kharashka kaaga baxaba ma dhammo waxa kusoo gelaya.
Dooxooyinka gammaanka caanka ku ahaa Soomaaliya waxaa ka mid ah dooxada Nugaal, oo iminka qaar ka mid ah banaankii farduhu daaqi jireen laga dhisay daaro lagu barto duruus iyo tiknolojiyad casri ah.
Farduhu waxay ka mid yihiin waxyaaba aan aadka u xiiseeyo. Barad inaan barto oo fardafuul noqdona waan jeclaa.
Farxaan Cumar waxa uu ka mid yahay ardayda dhaqanka soo bandhigtay ee fardaha dalbaday. Cilmiga kombiyuutarka ayuu ka dhigtaa jaamacadda BSU ee Garowe, wuxuuse qabaa in dhaqanka iyo hiduhuba muhiim u yahay horumarka ardayda.
Waqtiga kan hadda la joogo oo waqtiga xaadirka kan oo waqti teknolojiyad casriga ay shaqayso, fardihiina ay meesha teknolojiyadu kala baxday, waxyaaba badan oo looga baahnaan jiray, laakiin haddana weli sidii baan u jeclahay. Walow aan aqoon sida loo fuulo fardaha, haddana waa jeclahay.
Maalinta munaasabadda kuwa jaraha u haya waa barbaartii baadiyaha ku bartay. Farxaanna waxa uu jeclaan lahaa in uu sida barbaartan ugu boodo, waxayse taasi u baahan tahay tababar baadiye oo ayaamo badan qaata. Markay dhammaadeen maalmihii farduhu kirada ku joogeen Garowe, waxaa loo kaxayey meel aan magaalada ka durugsanayn oo lagu hayo. Halkaasi kama helaan caws, waxaana loo daadshaa raashin loo soo iibshay. Laakiin intaan goobtan joognay waxaan u jeednay fardo inta loo qubeeyey guudka loo shallaynayo. Maxamed Xasan Dhalo, Garowe.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed. Ciyaarihiina, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa baaritaan ku wada cunsuriyad lagula kacay xulka Ingiriiska oo xalay 4-0 uga badiyey dhigiisa Hungary, ciyaar lagu soo baxayay koobka adduunka ee 2022-ka oo ka dhacay caasimadda Budapest. Weerarada cunsurnimada ah ayaa lagu beegsanayay Raheem Sterling iyo Jude Bellingham. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in FIFA looga baahan yahay inay tallaabo adag ka qaado dadka ka dambeeyey cunsuriyadaasi. Ciyaarihii xalay dhacayna, xulka Spain ayaa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1993-kii waxaa laga badiyey ciyaar loogu soo baxayo ee koobka adduunka, waxaana 2-1 uga adkaaday dhigiisa Sweden. Spain ayaa laga badin 66 kulan oo ay dheesheen u dheeleen isreebka lagu soo baxayo koobka adduunka. Idaacaddii oo si wada jir ah ay usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Cadow, anigoo Xasan Cali Geelana halkaa idinkala socodsiinaya, waa naga intaa tan iyo 5ta galabnimo hadduu Eebaha awoodda leedmo. Waa BBC doo idin leh.